Soo dhawaada jaalayaal, waa odaygii xogsida ahaa inaa fiicantiina rajeynaa. Maantana waxaa idin wadaa season cusub. Seasonkan waxaa lagu magacaabaa Our Universe, waxauna soo baxay maalmihii ina soo dhaafay. Haddaba waxaa idin xasuusinayaa seasonkii inoo socday No Tail to Tell inuu noo sii socon doono, aanan joojin doonin, maadaama seasonkaasi uu yahay mid ongoing ah oo aan dhammaanin. Kan oo weli laftarkiisii isagana ongoing ah ayaa isku sii wadi doonaa. Xitaa waxaa laga yaabaa season saddexaad inaa idin bilaabo. Marka shaqa ayaa socoto, muuqaalkan ha loo hagar baxo oo canshuurta dhac ku siiya 5000 oo laaga inoo balana. War badan ayaa ku dalan muuqaalkeena, aan gudagalno. Bilowga taxneyn waxaana la barayaa actorkeena, waxaa loo magacaabaa Song. Waxaan ogaanaynaa inuu yahay photographer ama cameraman. Shaqadiisana daacad ayuu u yahay oo juhdi walba iyo dadaal walba ayuu ku bixiyaa sida oo sawir qurux badan oo uu qaadi lahaa. Dhan kale waxaana la barayaa actoradeena Kim ayaa lagu magacaabaa. Kim waa qof iska caadi ah oo nolol simple ah isaga nool, cuntooyinka ayayna dad guryaha ugu geysaa. Sidoo kalena waxay expert ku tahay oo khabiir ay ku tahay sidii lacagaha loo keydsado. Calaashaan haddaa maqasho hebel baqiil waaye, iyada baqiil inay dhaaftay laba bachelor, master iyo PhD ba ka diyaarisaba. Lacag badanna ma bixiso, xitaa socodkeeda waa u xisaabsan yaho, lacag ayaba ku shaqaysataaba. Islamarkaana supermarketkii ayay soo martay, waxaana bilowday alaabaha discountiga ku jiro ee raqiiska ah inay soo aruursato. Xitaa walaasheedii Yunjun waa mid lamid ah oo waa laba baqiilo. Guriga markay yimaadeenna halkaanay bilaabay inay ku wada cunteeyaan. Intay cunteynayeenna waa kuwa sheekaysanaya. Yunjun waxay bilowday walaasheeda Kim in ay la taliso, iyadoo sheegaysa inaysan jaamacadda isan bedelin, jaamacadda hadda ay dhigatana inay waxbarashadeeda ay sii wadato ayna ka qalin jibiso. Waxay taagan tahay shahaadadeedii waa laysku huwaay ayaa ka bixin. Waxbarashada ayna ku dhiirigelinaysaa oo waxay taagan tahay xitaa haddii aad shaqo weyso eber ay kuu soo baxdo, anigaa walaasha ah oo ku caawinayo. Kimna hadalkan markay maqashay hadalkii ayaaba ku dhegabo. Cuntada kadibna markay soo istaagtay waxay aragtaba walaasheeda alaabaha ay soo iibsatay, waxaaba ku jiro faraantigii proposalka, calaashaan kii guurka. Waxaana xasuustay walaasheedii inay gacaliye ee leedahay. Gacaliyadan waxaa lagu magacaabaa Kan. Kanna waa sarkaal boolis ah. Durbadiina Kim xaggiisii ayay soo aaday iyadoo halkaana kula kulmaysa, waxaana tusisay faraantigii ee walaasheeda ay soo iibsatay. Waxay taagan tahay walaasheedii faraantigan ayay soo iibsatay, waxay rabtaa guur inay kuusoo bandhigato, balse aniga daraaddeeda way is yara celinaysaa oo inta aniga ka meeleysmaayo ayay rabtaa in ay yara sugto, balse adiga orod oo u tag oo guur u bandhigo, kaama diidaysa walaashay meeleeyay taagan tahay. Isagiina waa uu ka aqbalay. Si lamida waxaan aragnaa Songa iyo saaxiibayada iyo clubkani jooga, halkan ay ku baashaalayaan, waa ku caweynayaan, jawigoodana kaaliska arag waaye. Hablaha halkaani joogana ninkii Songa ayay iska daawanayaan oo quruxdiisii ayay la dhacsan yihiinbo, ammaan ayna la dullacayaan. Ninkii Sangana waaba iska raaxaysanaya. Islamarkaana maamulihiisii ahna saaxiibkii ayaa markiiba arkay, wuxuuna bilaabay ninkii Sanga ahaa inuu ku dacdacsado. Wuxuu taagan yahay kan muxuu nolosha uu ka yaqaanaa, xarunta agoonadii ayuu kusoo koray, wax khibrada ma lahan, ilbax ma ahan, sidoo kale xataa luqado qalaad maba yaqaanaba. Islamarkaana ninkii Songa ayaa bilaabay inuu ka falceliyo. Wuxuu taagan yahay iyadoo sidaa ay tahay kambanigaagii aniga ayuu igu tiirsan yahay, lacagaha aad soo xariisato aniga darteedii ayaa ku burisaysaa oo taagan yahay. Song maamulihiisa hadalkaa markuu maqlana aad ayuu kaga carooday. Maalinta xigtana waxaan aragnaa ninkii Songa ah isaga oo hurda, wuxuuna kusoo toosay wicitaanka saaxiibkii, wuxuuna bilaabay inuu u sheego wixii xala baarkii ka dhacay iyo waxa uu sameeyey, taasoo keentay gebi ahaanba shaqada in laga ceeriyo. Songan hadalkaa markuu maqlay waa uu naxay, wuxuuna dib u xasuustay wixii xalay uu sameeyey iyo sida xuna uu aflagaadeynaya maamulihiisa. Sidoo kalena wuxuu ogaaday dhammaan dadka baarkii joogay inuu wixii cabitaan iyo cuntaha asaga inuu bixiyey, hantidiisiina wuu ku ciyaaray, zero ayaa usoo hartay intuu xaliimooyinkii baarka joogay iska gadgadayay. Cirkii dhulkii ayaana kusoo yaraaday oo wuxuu ka shalaanayaa waxyaabihii xali uu sameeyey. Dhan kale waxaan ognaa Kim iyo walaasheed iyo gacliyaheedii iyaga oo isku diyaarinaya guurkooda. Halkanayna bilaabeen inay isugu facayaan dharkii arooska, calaashaan iyagoo dharkoodii dooqanaya. Kiina wuxuu ku ildoogsanaysaa dhadhalaalka walaasheed ka baxaya, maadaama iday gacliyaheedii isku faraxsan yihiin. Islamarkaana Kim walaasheedii nalkan ayay ka heshay. Kimna waxay jeclaysatay inay walaasheeda hadiyad ahaan ee ugu geyso. Markay qiimaha nalka ay fiirisana aad ayay kaga naxda oo qiimihiisii aad ayuu zaa'id u yahay, iyadana wax lacaga ma haysato. Akoonkeeda lacagta ku jirta iyo qiimaha nalka uu joogo ma way isku dhawooway. Islamarkaana saaxiibadeed ayaa u timid, waxayna bilowday wax walba inay u sheegto, idan waa mid niyadda u dhisaysa. Sidoo kale ninkii Songa ahaa saaxiibkii iyo maamulihiisii ayaa u yimaadeen, maadaama saddexdooda ay saaxiibo yihiin gudihii ayay soo galeen iyagoo bilaw halkan inay waqtiga ku wada qaataan, waana kugu baashaalaya. Waxaan ogaanaynaa Song maamulihiisii inuu deen uu ku leeyahay. Wuxuu taagan yahay lacagteeda isii ama xoolo qaali oo guriga ku yaala kaa qaadana. Songan waxa uu sheegay lacagta inuu mar kale uu bixin doono. Maamulihiisina wuxuu taagan yahay haddaa soo doonto, haddaa u baahanaa guriga ayuuna bilaabay.
Bilaabay inuu fafatasho meel walba ayuuna wax ka raadinayaa. Wuxuuna arkay kaameradii Song. Songna wuxuu iska diiday kaamiradani in uu iibiyey, islamarkaana raadin kale ayay galeen. Ugu dambeyn bokoskaani meesha qarsoon ayay arkeen. Markii ay fureen waxaa ku jiro kaamira qadiim ah iyo sawiro. Sonne markiiba sawirkii waa uu dafay. Halkan waxay ka caddahay qofka uu Song ula sawiran yahay inuu yahay aabihii ama walaalkii, balse qofkuu yahay gadaal ayay ka ogaan doonaa. Islamarkaana maamulihii wuxuu arkay nal qaali ah. Saaxiibkii ayuuna u sheegay inuu sawir uu ka qaado, onlinekana uu geliyo, nalkana iibsanayna oo taagan yahay. Durbadiina nalkii ayay onlinekii dhigeen. Waxaana aragtay qoftii Kim ahayd, maadaama uu yahay isla nalkii ay raadinaysay. Qiimo yariis ayuu ku aragtay, waxaana bilowday markiiba in ay la soo xiriirto, weliba iyadoo weydiisanaysa sidii ay ku heli karayso. Ayagana waxay u sheegeen goobta uu yaalo. Iyadan waxay taagantay goobtaas ma imaan karo, meel dhexaa isugu imaano. Waa ay ka aqbaleen. Dabadda goobtii markay soo aaday, iyada iyo Song ayaa halkaani ku kulmay. Songna nalkii intuu soo duuduubo uu taagan yahay mujeeda nalkasaa usoo ilaaliyey. Iyadan waxay taagan tahay warkaas inaa iga dhaaftid, nalka ma iga hubtaa inuu originaal uu yahay? Walaasheeda ayaa rabaa inaa haddii ahaan aa ugu dhiga maalinka arooskeeda. Asagana wuxuu taagan yahay waa kaa huwa ee lacagta bixi. Iyadana waa ay diid, waxay taagantahay ilaa ay isku hubiyo wax lacaga ma bixinaye. Labadan waxay bilaabeen halkan inay ku yara doodaan. Ugu dambeynna maqaayadan ayay soo galeen. Kiina markii waxay bilowday weyneysay inay lasoo baxdo nalka, ayna guda gashay inay detailskiisii hoose ee fiiriso, xitaa haddii uu dhaawacyo uu leeyahay. Islamarkaana ninkii kaana wuxuu taagan yahay saan dhan ha ugu dhegdhegin alaabteeda. Iyadana nalka intay dhinac u jida ayay taagan tahay, aniga ayaa iskale. Isagana wuxuu taagan yahay marka lacagta bixisa le lahaane. Inteeda labadooda doodayna dhulkii ayay ku dhaceen. Nalkiina waxa uu bilaabay inuu dhulka uu ku dhaco, balse nasiib wanaag ninkii saanka ah ayaa ilbiriqsidii ugu dambeeyey qabtay. Tanina waxay keentay inuu xogo uu yaro badbaadiyo. Ugu dambeyn markay soo istaageen, waxa badaa laga qaadaya nalka gudaha ku jiray inuu jabay. Islamarkaana intaysan wax ficil ah sameynin, markiiba maamuladii maqaayadda ayaa timid. Labadooda inay bilowday indhaha inay kaga dhadhacdo iyada oo soo ceerinaysa. Dibaddii markay usoo baxeenna halkaan ay mar kale bilaabeen inay ku yaro doodaan. Kiimne ninkii Songa waxay u sheegtay nalkan inaysan u baahnayn, oo waxay taagan tahay nal jaban anigase yeela. Asagana wuxuu ku canaananayaa iyadii inay jebisay. Intay buuqayeenna Kim waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaaqdo. Si bixitaankeedana ninkii Sanga waa uu soo baxay. In cabaar markii uu socdayna taleefankiisii ayaa soo dhacay, balse waxaa wadaha laga qaadayaa kani inuusan taleefankiisii ahayn, waana taleefankii Kim. Waxaana labadooda u kala bedeshmay markay isku dhacayeen. Islamarkaa gurigii ayuu usoo degdegay, taleefankii ayuuna jaajar geliyey. In cabaar kadibna Kim ayaa fariimo soo dirtay iyada oo soo waceysa. Songana markuu ka qabtay indhaha ayay bilowday inay kaga dhacdo. Waxay taagan tahay tuug ayaa tahay, sida taleefankeyga ku dhici kartaa, waa ku dacweynayaa. Soomogi dumaashigii inuu sarkaal uu yahay uu kusoo xiraayo. Songana waxa uu bilaabay inuu yaro dejiyo, isagoo uu sheegay sida ay moodo inaysan waxba u jirin, oo wuxuu taagan si qaldan ayay teleefanada iska soo dhaafeen ee iga soo doono weliba isla maqaayadii. Idin waxau sheegtay maqaayadaasi inay ka fog tahay, 3 saacadoodna ee usoo soconayso. Waxaana u sheegtay goobta uu u keenayo, waana goobta walaasheed Ikaan ay kula balansan tahay. Isagiina waa uu ka aqbalay. In cabar kadibna waxau bilaabay sawirka shaashada saaray inuu indhaha uu mariyo. Markii ninkii ayuu aqoonsaday, waxaana daha laga qaadayaa kani inuusan cid ka lahayn, uu yahay walaalkiis ka weyn, kaasoo 20 sano kahor ugu soo tagay xarunta agoonta, xilli Soonka walaalkii uu cawanayay, balse uu u joojin waayey. Dhan kale waxaan ognaa Kim, walaasheed iyo Kaan saddexdooda iyagoo halkaan waqti ku wada qaadanaya kuna cunteynaya. Ninkii Sanga ayaana soo muuqday isagoo Kim taleefankeeda u wada. Halkaan markuu yimidna taleefanka ayuu ku wareejiyey, isagoo sidoo kale bilaabay inuu la hadlo walaalkii, oo wuxuu taagan yahay walaal ii waran, oo ma ii aqoonsatay mise weli waa iga fikiraysaa? Markiina qof walba ayuu bilaabay inuu u sheegay Kaan inuu yahay walaalkiisii ka weyn. Isla markiina cunto cuno ayuu iska galaba, halkaan ayuu ku cunteynayaa. Kim iyo walaasheedna waa ay yaabayihiin. Kim waxay bilowday ninkii Kaana inay su-aal ay weydiiso. Waxay taagan tahay agoona ah keligii ahaaba dheysa walaalkan intuu ka yimid. Intuusan u jawaabina ninkii Sanga ayaa mar kale hadalkii dafa, oo wuxuu taagan yahay ha ka walaalabeenina hana ka shakinina, walaalkiisi ka yar ayaa ahay, asagana walaalkayga iga weyn waaye. Dabeedna dibaddii ayuu usoo baxay. Isagii iyo Kim ayaa bilaabay halkaan inay ku wada hadlaan, halkii ninkii Kaan ahna Kim walaasheedii uu halkaani guur ugu soo bandhiganayo, balse markiiba walaalkiis Son ayaa ka qasay. Waxayna afartooda bilaabeen halkaani inay ku wada hadlaan. Son waxa wax laga weydiiyey noloshiisa, isagana min bidaaya ilaa nihaaya ayuu ka sheekeeyey iyo inuu yahay kamermaan farta ka xiran oo khibrad qoto dheer u leh sawir qaadista. Dabeedna Kim walaasheeda ayaa weydiisay da'diisa. Asaga intuu walaalkiisa ku jeestay ayuu taagan yahay xaaskaaga mustaqbalka ma u sheegin miyaa wax aniga igu saabsan, xitaa inaa xerada agoonta igaaga soo tagta ma ka qarise? Kaana afkii ayaa juuqdii gabe, oo wuxuu rabaa walaalkiis banaanka inuu ula baxo si hoosan waxa ugu sheego, balse Son waa mid iska sii daldalmaya. Wuxuuna Kim walaasheeda ugu digay inay walaalkiisa ay guursato. Wuxuu taagan yahay wuu ku dayici doonaa, kheyr mas-uul waaye, weliba qofkii ilaalin waaye familkiisii iyo dhiigiisa adiga ma ku ilaalin doono. Markiina meeshuu isaga soo dhaaqay, Kaan ayaana kasoo dababaxay, wuxuuna Damcay inuu yaro celiyo walaalkii si uu la hadlo, balse Soon aad ayuu careysan yahay, indhaha ayuuna kaga dhacay walaalkii. Wuxuuna u sheegay isaga daraadiisa mustaqbalkiisi, noloshiisii inay xumaadeen. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqay. Guriga markuu yimidna waxa uu bilaabay sanduuqii inuu dib uu u furo, waxaana ku jiro kamera qadiim ah iyo sawiro. Waxaana daa laga qaadayaa kameradaadi inuu u hadiyey walaalkii waqtigii uu caruurta uu ahaa. Songana tani waqtigaasi sawiro ayuu ku qaadi jiray, xasuus ahaan ayuuna u haystay. Noloshoodana aad ayay u qurux badneed, wax walbana mar qura ayay isbedeleen. Habeen uu roob uu da-ayo, walaalkii intii uu kaxeeyey geeyay xaruntii agoonada, halkaasna uu ugu soo tagay. Soongana waxauu damcay habeenkaasi walaalkii inuu yaro celiyo, balse dheg jalqa uu u siin kari waayey. Meeshayna isaga dhaqaaqay. Isagana habeenkoo idinleh halkaas ayuu ku sugaayay sidii inuu soo noqonayo oo kale, balse muusan soo laaban. Dabeedna waqti xadarkana kusoo laaban waxaan aragnaa Kaan iyo Kim walaasheeda halkaana arooskooda uu ku dhacayo, aad ayayna u faraxsan yihiin. Dabeed muuqaalka waa isjaraya, waxaan aragnaa 3 sano kadib guurkooda, wax walbana waa isbedeleen. Ninkii Songanan wuxuu iibsaday apartment gooni asaga u ah, xirfadiisii kaamermaannimadana hore ayuu usii horumariyey, wuxuuna ka shaqeeyaa project isaga gooni ah, halka qoftii Kimeedna ee waxbarashadii ee dhamaysay. Sidoo kale kambani ayay iyadan laftirkeeda ay ka shaqeysaa, balse shaqaalo toos maahan oo volunteer ayay ku shaqeysaa. Ugu dambeyna shaqadii ayaa laga soo celiyey, iyadoo aada u murugeysanna buundadan ayay taagan tahay. Markiina taleefankeeda ayaa soo dhaca, walaashad ayaa soo wacday, wuxuuna u sheegtay sida uu dhaqsiya badan guriga inay ugu timaado. Halkaa markay timidna labada waxay bilaabeen halkan inay ku wada hadlaan. Walaasheedana waxay bilowday qoftii Kimeed inay dhiirigeliso, iyadoo u sheegaysa inaysan isdhiibin ee niyadjabin, shirkad kalena codsi oo u dirsato lana soo aqbali doono. Intay jawaab ay ka helaysana iyada ee lasii joogtay la degnaato. Markiina qolkii ay u diyaarisay ayay usoo dirtay. Halkaa markay timidna qoftii Kimeed waxay aragtay qolka inay ka buuxaan buwaag aad u tiro badan, calaashaan qolkii maqaasin camal ayuu la naqday. Aad ayna kaga carootay. Markiina waxay bilowday walaasheedii in ay canaanato, weliba si aan wanaagsaneyn, waxayna ku tilmaamaysaa qof xun oo aan dhaqan lahayn. Markiina waxay u sheegtay inaysan mardamba wejigeeda soo hor istaagi doonin, meeshayna isaga soo dhaaqday. Kim walaasheedna waxay damcday inay joojiso, balse waa ay awood weyday. Markiina waxay bilowday gacaliyaheeda Kaan in ay wacdo, iyadoo u sheegaysa wax walba sida u dhaceen. Kaanna waxa uu sheegay asaga inuu Kim uu wici doono, balse hadda aysan ahayn, maadaama ay yar cadaysantahay. Wuxuu taagan yahay caradeeda ha soo degsato. Wuxuuna gacalisadiisa iyo xaaskiisa u sheegay mar dhow inay soo dhowdahay sanad guridoodii arooska. Wuxuu taagan yahay surprise ayaa u dhigaynaa walaasha ee isjeji. Iyadana waa ay ka aqbashay. Markiina taleefankiisa fariin ayaa kusoo dhacday. Marka uu fiirin waxba daa laga qaadaya in aabihii xabsiga laga soo daayay, waa uuna ka naxay. Markiina waxa uu bilaabay inuu waco walaalkii Soon, balse taleefanka maa mid ka qabanaya. Dabeedna xaggii guriga ayuu soo aaday, oo waxaanu aragnaa Kim walaasheed in ay la socoto. Markiina waxay ka dareentay murugta wejigiisii ka muuqata, waxayna weydiisay sida ay waxa u jiraan. Asagana waxa uu gudagalay inuu u sheego wax walba, balse hadalka intuusan u dhammeynin gaarigan ayaa ku dhacay oo shil xun ayay galeen. Sidoo kale waxaan aragnaa qoftii Kimeed iyadoo qolkeedii joogta, kombyuutar ayayna kor fadhidaa, shirkad cusub ayayna codsi u dirsanaysaa, calaashaan codsi shaqo. Islamarkaana intaysan dirin fariin ayaa soo gaartay. Markay furtayna waxay ogaatay wax walbaba sida ay u dhaceen. Si lamidana ninkii Songa ah fariin lamida ayaa soo gaartay. Dabeedna waxaana loo muujinayaa qoftii Kiimheed iyada oo wadada ordaysa, aadna u murugaysan, xagga isbitaalka ayna kusoo wajahan tahay. Waxaana bilowday inay dib u xasuusto waqtiyadii quruxda badnaa ee lasoo qaadatay walaasheed, halka ninkii Kanana aan waxba ka khasnayn, isagoo iska laafiyoonaya ayuu si toosa usoo aaday goobta. Dabeedna waxaaba daha laga qaadayaa Kiim walaasheed iyo gacliyaheeda in ay dhinteen. Kiimna sawiradoodii ayay dul fadhidaa oo halkan ayay ku barooranaysaa. Dabeedna ninkii Songa ayaa soo muuqday, caadi ayuuna u muuqdaa sidii inaysan waxba dhicin oo kale, maadaama uu ka careysan yahay walaalkii xarunta agoonada tagitaankii uu ugu soo tegay. Islamarkaana labada inta isfiifiirinayeen mar qura dhabaaq ayaa yeeray, albaabkan ayaana furmay, cunug yar ayaana kasoo baxay. Waxaanu daha laga qaadayaa cunugani in lagu magacaabo Yujun, waana cunuga iska dhaleen Kim walaasheed ninkii Kaan ahaa. Islamarkaana cunugii waa mid ooyaya. Kimna waxay bilaab laabta inay geliso halkaana ay ku aamusiiso. Islamarkii dhulkay dhigtana Yujun wuxuu bilaabay xaggii iyo Songa inuu usoo cararo. Songana waa mid kasii cararaya, islamarka uu gadaal uu usii baxayana cunugii wuxuu ku dhawaaday qofkana fiyooraha wada inuu ku dhaco. Islamarkaana Kim ayaa xaggiisa usoo carartay, balse ninkii Songa ahaa ayaa iyadii kala tuuray, cunugii yaraa Yujinna badbaadiyey, taasoo keentay qoftii Kim ahayd dhaawac inuu gaaro, xagga isbitaalkan loo soo qaado. Songa iyo Yujin ayaana isku soo haray. Songana halkan ayuu iska fadhiistay in cabaar kadibna kan saaxiibadiisii booliiska ayaa yimaadeen. Mid walbana waxa uu bilaabay tacsidii inuu guto, halkan uu ku ammaano ninkii Kaan ahaa, balse Song waxaba ka dhex guuxaysaba tegitaankii uu kaga soo tegay xerada agoonta. Dabeedna cunugii yaraa ayaa bilaabay ninkii Songa in uu dhibo, naftana uu u keeno, laf dhuungasha ayuu ku noqdaba, si uu yeelo ayuu waayay, maruu ceersado iyo maruu dharbaaxo ayuu ka dhigay. Ugu dambeyn ninkii Songa wuxuu bilaabay cunugii inuu xambaaro. Xambaaradii uu xambaarayana waa uu ku matagay isagoo haleynaya. Songan isagoo aad u caraysan ayuu suuligii soo galay, halkan inuuna bilaabay inuu dharkiisa uu ku dhaqdo, balse cunugii yaraa dhibkii ayuu kusii wadaa, maba deynayo. Taasina waxaa keentay Songa inuu baaldigan cunugii yaraa uu soo geliyo uuna ku jiido. Dhammaan dadka halkaana joogana waa ay yaabayiin oo indha ayaa ka soo haray. Cunugiina waa mid iska ciyaaraya. Islamarkaana Kim ayaa dib usoo laabatay, waxaana bilowday ninkii Songa Inay canaanato waxay taagan tahay, "Cunug yar maxaa saanan ugu galaysaa?" Durbadiinan waxay bilowday cunugii inay meesha ay kasoo saarto, iyada oo halkan lasoo fadhiisanaysa. Dhinaca baar kadibna saaxiibadeed ayaa timid, way u tacsiyeysay, niyadda ayayna bilowday qoftii Kim head inay u dhisto. Islamarkaana tacsidii iyo aaskii markuu uu soo dhammaaday, Kim iyo Song iyo cunugii yaraa waa ay soo raaceen oo waxay soo aadeen xaruntii socialka oo dowladdii ayay la kulmeen si cunugan yar uu xanaaneyn uu u helo. Islamarkaana waxaa la weydiiyey labadooda cidda xanaaneynayso. Ninkii Songana markii waa uu iska diiday, wuxuu taagan yahay, "Alleheyka Allah, ani ilmo leeguma ogo." Markiina meeshuu isaga soo dhaaqay. Si bixitaankiisana qoftii Kimeed doorasho kale ma haysato, wuxuu ku qasbanaatay cunugan iyada inay xanaaneyso, meesha ayna kasoo kaxaysay. Banaanka marka usoo baxdayna ninkii Songa ayaa usoo cararay, wuxuuna bilaabay boorsooyinkeedii inuu gaariga uu u saaro, oo wuxuu taagan yahay, "Intaan waan kuuga caawinaa, laakiin wax kale ma jiraan." Dabeedna cunugii yaraa intuu u jilba jabsaday ayuu bilaabay ninacaani inuu siiyo, isagoo macsalaameynaya. Labadan wuxuu u rajeeyey inaysan dib dambe isku arkin, meeshayna isaga soo dhaaqay. Qoftii Kiinaadna yaabanaha ayaa u daaran oo indha ayaaba kasoo haray. Qaybtan halkaan ku egtaa, waxaa inoo balana qaybta xigta. Intaadan muuqaalkeena ka bixina, canshuurta iska bix oo muuqaalka like saar, sidoo kale huwa channelka inuu subscribe kuu saaran yahay. Waxaa idin leeyahay isma dhaafno, nabadino, bye bye.